Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo xafiiskiisa Hargeysa warbaahinta kula hadlay, ayaa bulshada kala duwan ee Somaliland waxa uu diray fariimo ku salaysan cudurka dunida walaaca badan geliyey ee coronavirus. Waxa uu si gaara ula hadlay a'immada masaajidda, kuwaasi oo ugu baaqay in ay salaadaha masaajidda soo koobaan, sidoo kalena khudbadda Jimcaha ee berrito ay ku soo ururiyaan wax ka yar 30 daqiiqo.
Ducadii inaan laga tegin, ducadii, qunuudii salaada, salaad kasta oo farala dabeeqadeeda inaynu ku ducaysano qunuucdii "Allahuma hadina fi man hadayt", oo Ilaahay subxana la baryo qunuudaas. Waxaynu koobaynaa oo yaraynaynaa salaadaha Jimcaha oo kale inaynu yani intii lagu akhriyi jiray khudbadda kala barhkeed inaynu ku akhrino, waayo muddada kooban aynu wada joogno waxaanu joognaa Ilahay inaynu ku barino oo aan masaajidkana la xidhin, la cadilin, isla markaana ujeedadii loo baahnaa ee maxaa ka hortagga iyo is-ilaalintuna ay inoo dhaqan gasho. Sidaa darteed taasna in lasoo koobo. Weliba masaajidadii aada loogu soo buuqi jiray in masaajidada yaryar ee hareeraha dadka qaarkood ay kusoo yara kala nafisaan, taana waa laga maarmaan inaynu is weydiino. Sidoo kale walaalayaal, dadweynaha waxaan ku dhiirigelinaynaa mar labaad nadaafadda inay ilaaliyaan. Faraxal, farxal, farxal baa adduunka isku wada raacay, laakiin ninka waxaan leenahay maxaa ka horeysan lagu dayday? Waxaan laga dugay sandaarsigii, qofku inuu sandaarsado oo uu maxaan ku dhahday weysada luqluqashada iyo sandaarsiga uu dheereeyo haddaanu soomanayn, iyo inuu weysada ku celiyo weysadii, salaad walba la cusboonaysiiyo, salaad walba la cusboonaysiiyo weysada ayaynu isfaraynaa, oo diinteenna ka mid a cid kastaana inagu majeeratay oo inagu majeertay, gaar ahaan carruurta yaryar iyo guryaha fayadhowrkooda inay ilaalino.
Dhanka kale, wasiirka diinta ee awqaaftu waxa uu fariin u diray ganacsatada Somaliland si ay ugu naxariistaan bulshadooda, isagoo shacabkana ugu baaqay in marka ay ganacsanayaan ama ay wax iibsanayaan aysan iibsan warqadda qaansheegta la'aanteed, si ay caddeen ugu noqoto kuwa qaaligareeya badeecadda.
Laakiin waxaan maqlaynaa oo nala soo sheegaya dadka qaarkood inay labanlaabeen sicirkii badeecadaha daruuriga ah. Taasuna waa xaaraan, lama baahna, waayo qaarkood waxay doonayaan inay qariyaan. Haddii qariyaanna, Rasuulku alay slam wuxuu yihi: "Man ixtakara fa huwa aathim." Qofka ixtikaar sameeye, xoolaha qariya ee badeecadda qariya si ay u qaaligarowdo, kaasi waa dembiile, ayuu rasuulku yihi sala Allahu caleyh wasalam. Xukuumad ahaan, sida wasiirka arrimaha guduhu uu maanta iclaamiyey, dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay soo sheegaan iyagoo rasiid ka qaadanaya, rasiid ka qaadanaya cidday wax ka iibsanayaan ay soo sheegaan, rasiidkaas oo markhaati u noqonaya. Qof walna bilaa rasiid ha ku iibsanin, qof walna bilaa rasiid waa ku markhaati. Warqadaas rasiidka qaansheegta ka qaata. Hadduu ku yidhahdo ma hayo, iskaga tag, mid hayaad ka heli doontaaye. Laakiin hadduu wax kaa iibinayo, qaansheeg kaga qoro, si qaansheegtaas oo noqoto warqad caddayna oo dembigiisa loogu qaado oo maxkamaduhu ay ugu xukumaan. Ma doonayno qofna in la yidhahdo waa laga shakiyeeyo, muu samaynayo. Warqad baa ka soo qaadanaysaan qof kasta oo ganacsato ah.
Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquulah kugu siiyo sicir maangal ah. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange, ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.